Iyadoo ay baca tahay, wixii kale waxaan dib u dhigan doonaa. Waxaan u malaynayaa waxaad iga sugaseen arrin aniga gaari ah oo aynu wada leenahay, oo ah talow Bashiir Xaaji Cali future-kiisa ama mustaqbalkiisa siyaasadeed muxuu noqon doonaa. Maanta oo Julaay ay tahay bisha Luuliya 6deeda, waa halkan aynu taagannahay. Waxaan idiin caddaynayaa inaan ahay musharax madaxweynaha Khaatumo ee soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa haddaan anigu ku soo baxo inaad ila shaqayn doontaan, haddii cid kale ku soo baxdana inaan sidii kuwii hore aan ula shaqeeyey ula shaqayn doono si hufan oo daacadnimo, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Ugu dambayn waxaan u dirayaa dhammaan dadka SSC, dadka SSC Khaatumo gudaha iyo dibaddaba. Waxaad ogaataan xilligii Sool la haystay kuma jiro ama Laascaanood la haystay kuma jiro. Dalku ilaa Farhareeri, ilaa Jideli, ilaa Xaysimo, ilaa Sarmaayo inta u dhaxaysa gacanteennay ku jirtaa. Haddii wax inaga xumaadaan innagaa iska xumaynay. Yaynaan ku mashquulin sidii berigii hore aynu ahayn, Somaliland baa la aadayaa iyo Puntland baa la aadayaa. Cidna yaynaan innagu aynaan taladeenna ku eedayn. Dadweynaha reer Khaatumo, gaar ahaan dadweynaha maanta halkan ku sugan, iyadoo bacadkaas iyo qorraxdaas ay taagnaayeen 6dii saacadood ee ugu dambeeyey, ee cuqaal leh, ee saraakiisha ciidamada leh, hooyooyinka iyo gabdhaheenna leh, dhallinyarada leh, dhammaan jamaahiirta leh, dhammaan bulshada nooceeda kala duwan, dadkii halkan ku sugnaa iyo kuwii markii hore soo qabanqaabiyey kulankan farxadeed ee laygu soo dhowaynayo, mar labaad aad iyo aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaad ogtihiin dalka dibaddiisa ayaan xoogaa dhowr bilood ku maqnaa, fasaxa baarlamaanka iyo xoogaa suubis oo anigu aan ku darsaday. Meelihii aan tegey ee ay ku noolaayeen jaaliyadda SSC Khaatumo iyo dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dadka Soomaaliyeed intaba, waxaan idinka sidaa salaan kalgacaltooyo oo ku dheehan Soomaalinimo iyo isjacaylka iyo jacaylka ay idiin qabaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ha ku noolaadeene, iyagoo mar walba garowsan halgankii hubaysnaa ee aad u gasheen isku haynta midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Haddii aan intaa ka gudbo, xagga siyaasadda haddaan wax yar idinka taabto, dadkii aanu la kulannay ee waaweynaa ee maqaawiirta ahaa ee siyaasadda Soomaaliya u ahaa saldhigga waxay aaminsan yihiin inaynu nahay bridge-ka isku haya ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxay codsadeen oo innagana inaga codsadeen in aynu masiirkeenna ilaalinno, wadajirkeenna ilaalinno. Keliya maaha innaga wadajirkeenna. Wadajirkeenna haddaynu ilaalinno, wadajirka ummadda Soomaaliyeedna waa badbaadaya. Marka fariintaasna waa ay soo fareen, taana waxaan doonayaa inaad iga guddoontaan. Waxaan rabaa, iyadoo wakhtigu uu yahay wakhti kulul, inaan idiin sheego, maadaama aan ka mid ahay mas'uuliyiinta dalka hadda SSC Khaatumo, mas'uuliyiinteeda waaweyn aan ka mid ahay, siin innagoo ku jirnay xilli kala guur ah, siyaasad hufan oo nabadgelyo iyo isku duubni iyo midnimo ku dhisan. Waxaynu ku jirnaa xilli kala guurah, muddada aynu haysannaana waa muddo aad u kooban. Waxaa laynaga rabaa shirkii aayakatashiga ee masiiriga ahaa inaynu muddo kooban ku qabsanno, oo maanta ay ka harsan tahay annaga muddo xileedkayagii 29 casho. Waxaynu kaloo doonaynaa doorashadii inaynu ku qabanno xilligeedii. Waxaa kaloo laynaga doonayaa walaalaheen Warsangeli ama Maakhir in aynu iyagana la hadallo oo wixii aynu ka yeelayno iyadana aynu ka buuxsanno oo aynu si wada jira aynu uga wada tashanno. Taasina waa mid kale.
Saddexda arrimood ee xasaasiga ah waxay u yaallaan 45-ka xubnood ee maamulka, 15-ka isim ee dhaqanka ee gobollada SSC, 60-kaa mas'uul oo hadda awood u siinaya axdiqarameedka 26-ka qodob ka kooban ee aannu u dhaarannay ayaa maalmaha soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, saddexda arrimoodba go'aan ka gaadhaya. Waa ka xunnahay mas-uuliyaddii annagu aannu qaadnay ee labada sanno naloo igmaday ee ay ahayd inaannu ku dhammayno labadaas sannadood gudahooda, inaannu maamul dhammaystirnana aannu keenno. Arrimaha kale ee masiiriga ah ee shirka ku jira iyadana, hadday tahay arrimaha saami qaybsiga ee beesha dhexdeeda iyo arrimaha kale ee siyaasadeed ee dhaqandhaqaale ee difaac aynula leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamullada ay wax inaga dhexeeyaan, insha Allah haddii Allah ka dhigo. Waxaan idiin sheegayaa arrinta ku saabsan shirka qabashadiisa. Annagu haddaannu 45-ka xildhibaanada ahayn, waataannu isqaybinnay, golo xukuumadeed iyo golo sharci dejin baannu ahayn. Arrinkaa waxaa u xil saarnaa golaha fulinta oo hoggaamiye iyo hoggaamiye ku-xigeen ay ka yihiin Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Doctor Shiine Maxamed Ismaaciil iyo golahooda wasiirada. Annagu haddaanu nahay sharci dejinta, wixii sharci ee looga baahnaa ee dawladii ku dhaqmi lahayd waannu diyaarinnay, waa naga diyaar, miiskay naga saaran yihiin. Arrimaha wixii siyaasad iyo fulin ku saabsan waxaynu u xil saarannay si wada jir ah maamulka xukuumadda, iyagaynu kala xisaabtamanaa insha Allah haddii Alla ka dhigo.